Iyo magac taariikhdusi sheekha waa maamul iyo mansab lagu ogyahay. Muusan oo loo mashxaraadayo mar kastaba iyo marxabay noogu imo. Maamuusan oo loo mashxaraadayo mar kastaba marxaya madax noogu imo.
Annaga maxaan rabnaa? Governor. Maxaan rabnaa? Ma maqlahay. Maxaan rabnaa 2027? Wax kale ma rabnaa? Wax walba haddayni karnaa, laakiin governor ma isku raacne? Mid lama yahay? Maan ka midaysannahay? Governorga yaa waaye? Ma maqli. Cabdul ina Xajiyo hee? Yaa haye aha haye.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Masalani madasha sharafta leh aad noo keenteen iyo sidaad noo soo dhoweyseen. Warkii arrin ayaa jirta: siyaasa, campaign iyo doorasho oo codeyn. Waddankan Kenya sidaan u ognahay, sanad kasto iyo wakti kasto waa wakti siyaasadeed, laakiin wakti campaign hadda lama gaarin. Haddaay dhegayga waxaa ku dhicaysay kuumade, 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 weli ani ilaa hadda iguma socoto. Waxaa yeelay magaaladan Gaaris la dhaho cid yaroo qoys Ogaadeen baa degan, saddex qoys baa degan. Saddexda hal weel buu Ilaahay wax iskugu siiyey. Laba waxaan u malaynay xilka way soo qabteen, soo saas maa? Cawliyahan governor wuu noqday, Owdaqna governor wuu noqday. Samawadal horta maxaa ka duw ya? Hadda diyaar ma tihin? Hadda diyaar waa tihin, soo ma? Waxyarko, waxyarko. Dad walaal markii la yahay, waxyarko, waxyarko, raalli ahaada. Walaal markii la yahay, wax in lisi siiyo iyo wax in laisku quuro waxay ka mid tahay gobonnimo. Gobonnimo waxaa la dhahaa waxaad adig u baahan tahay walaalkaa inaad u dhaafto, soo saas maa? Annaga haddaan nahay reer Gaaris, kuumanimadan la sheegayo waxay suurtageli markii governor Samadada laga dhigo, soo saas ma? Kuumanimadan waxay suurtageli markii laga dhigo governor Samawadal. Soomaalida waxay dhahdaa ilmaha aad loo jecel yahay, soo ma? Ilmaha waa la kolkooliyaa oo waa la dhunkadaa, soo ma? Waxaa Soomaali laakiin waxay dhahdaa dhunkashada faraha badan ilmaha waxba uma tartee, dhiilka markii loo buuxiyey wax u tartaa, soo saas ma? Samawadal, Samawadaltan lagu hayo, Samawadal governor markii wax la siiyo reer Gaaris ay u huraan umbaan ani aqoonsanay walaaltinimada iyo reer Gaarisnimada dhab inay tahay. Taas halkaasaan ooga bixi. Waxaa imaatay madaxda Samawadal, hadduu yahay libaaxa naga maqane Nuurdiin Xaaji iyo senatorga iyo MP-ga iyo nin walbo. Hal mar hali dhegaysto. Wa nimanyow, beel weyn baa tihiine, xiniyihiinaad ku fadhidiine, xiniyihiina ka kaca oo governor raadsada. Soo saas ma? Teelaha inaad qabataan, soo ma? Safar kasta ma adigaa weelasha dhaqi oo tirtiray wax kasta? Adiga inaad sadka qaybiso, soo maha? Annaga waa nigu garab taaganahay. Xumaan iga maaha, siyaasad colaad maaha, siyaasad waa tala. Inigana haddaad maqashiin nin baa deputy governor loo soo wadaa iyo nin baa senator loo soo wadaa, dhankalaasi intaad buujisaan nagu soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sangele iyo wax bay noo sheegeen, waan ka ogolaane, waana ogolnaa. Daanyeer ma garanaysid? Daanyeer mood asaa ilmo, asaa ugu ilmo jecel ala dhehe, laakiin markii biyo soo galaan, canug dhabarkuu saari. Markay biyo dhabar soo gaaraan, wuu qaadi, garbahuu saari, wuu sii qaadi, madaxuu saari. Markii dambe canug intuu dhul dhigo uu asaga isku badbaadin uu ku joogsan, sooma? Marka hadde anaga waxaa la gaaray marka intaan dad ku joogsano isku badbaadinahay, badbaadadaasna waan ku jirnaa, insha Allahu. Soo duceeya.
Waxaa ogsoontihiin reer Ijaara, waxaa idin sheegi fursaddayda waxaa waaye madaxii Samawadal wuxuu yaalaa Gaarisa Township oo Waagberiye. Been isku sheegayna, kurka iyo indhaha iyo dhegaha iyo afka wuxuu yaalaa Gaarisa oo laga soo doorta la yidhaahdo Waagberi. Halluuqoona ilaa seenta waay soo ma? Insha Allahu tacaala arrinta la sheegaya halkan waa maqlaynaa, fariintan waan qaadanay, garab baan ku nahay. Idigna isa soo tafactira bahashan laameyga masalaan aad ku walaaqaysin daaye nagu keena. Maxaa lahay professor xafiiska nagu keena. Annagana insha Allahu tacaala ducadayna haystiin, garab baa idin nahay. Waxaan halkii oo baxayaa culeys u dambeeya, horta culeys u dambeeya nin soo jeedana indha faraya lagama gelin karo, soo maa? Waxaa tala iga ah, annag Samawadal waan soo jeednaa, indha waan kala haynaa, dadka waxyaalaha walaaqi doona indhaha u haynaa. Waxayna iga codsanaynaa kala dambeyn iyo ismaqal iyo wadajir Samawadal.
Aad baan ugu faraxsanahay mar kale aan idhaahdee inaan xafladdan idinkala qayb qaato. Waanad ku mahadsantihiin dhammaan inaad ka soo qayb gashaan, u adkaysataan cadceeddaas. Inta marti sharafkii halkan joogta ee timidna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan quruxda badan iyo isu imaatinka, waxaan rabaa inaan ku baaqo in la gaaray xilligii 12 sano ka bacdi markii hannaanka ismaamulka ee devolution uu noo bilowday. Aan raalli ahaadaan ismaqalno. 12 sano ka soo wareegtay xilligii aan bilownay hannaanka devolutionka ee aan isku maamulayna habka county systemka ee deegaanadeenna ka hirgelay, annagoo og in 50kii sane ugu horreeyey tan iyo intii waddanka uu xorriyadda qaatay maalgashiga nooga imanaya dowladda dhexe uu aad gabaabsi noogu ahaa. Mar haddaan 12 sano soo gaarnay, dhowr gabana isu dabamareen meel walba ama ugu yaraan laba isu dabamareen, mar haddaan haysanno khibrad meel walba laga dheefay, waxaa la gaaray xilligii aan maskaxdeennoo midaysan isu keeni lahayn. Nin walba uu ka sheekeen lahaa wixii aflaxay, kan kale uu ka sheekeen lahaa wixii guuldarraystay, oo markaasi aan wada qaadan lahayn hannaan dan noo wada ah, hadday noqoto countiga Gaarisa, countiga Wajeer iyo countiga Mandera. Wax badan oo guulaha baa la gaaray. Devolutionka annagu ma masaxayno, ma baabi'inayno. Wax badan baa noo qabsoomay, laakiin haddana markaad baabuur saaran tahay ee aad safar u socoto, qayli kuu yeedho, inaad waddada qarkeeda intaad istaagto aad eegto waxa shanqaraya waa lagama maarmaan. Waxaa la gaaray xilligii aan tashan lahayn. Ummad aan wada hadlin, ummad aan wada tashan, maal dheer ma gaarayso. Marka waa mid tala ah oo laab wanaag aan mataqaanaa ee ay ku dheehan tahay. Walaalayaal, aan wada hadalno, aan isweydiinno wixii suurtagalay, aan isweydiinno wixii guulaystay, aan isweydiinno wixii aan intan in ka badan ummaddeenna ugu qaban karayno. Waxaa kala oo aan rabaa in anoon hilmaamaynin, anigoon hilmaamaynin Wajeer South iyo Ijaara inay ka dulman yihiin xagga matalaadda siyaasadeed iyo inay ka dulman yihiin xagga khayraadka dowladda dhexe uga imaanaya, iyagoo deegaanadoodana ballaaran yihiin, ummadda ku noolna ay tiro badan tahay. Waxaana rabnaa inaan cududeedna isu geyno oo insha Allahu tacaala waad maqlayseen maalar madaxweynaha markuu lahaa sidaa ma sii ahaan karaan Ijaara iyo Wajeer South. Soo diyaar uma yihin inaan midowno? Soo diyaar uma yihin atartaa inaan ka shaqayno Wajeer South iyo Ijaara ha la kala jaro, soo maaha?